War degdega daawadayaal, walle kooxdii ururka Al-Shabaab aheyd xalay waxbaa ku dhacay, waa laga yaabsaday. Meel aysan filaynin ayaa laga soo galay. Al-Shabaab marnaba kuma aysan fakeraynin xubno kiina oo nool ayaa degmada Jilib dhexdeeda ciidanka xoogga dalka ay ku qabanayaan. Arrintaas iyo sidoo kale howlgalkaas iyo weliba aqligii maskaxdaas marnaba kuma soo dhicin qof Al-Shabaab ka tirsan, ismana uusa dhehaynin. Xitaa wuxuu isdhahaya Muqdisho dhexdeeda ayaa lagugu qaban karin, laakiin fikirkaasi waa beenoobay oo meeshii ay ammaanka ugu badan Al-Shabaab ay ku dareemayeen ayaa xalay loogu tegey oo nolosha ayaa lagu soo qabtay. Haddii ciidanka awoodda badan ee Maraykanka ee Delta Forces loo yaqaano habeen hore ay weerar qaadeen ayna tageen xarumo military oo si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala Caracas, caasimadda dalka Venezuela, madaxweynihii dalkaasi Nicolas Madurona ay hal saac ama 30 daqiiqo wax lagu sheegaba ay gacanta ay kusoo dhigeen. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay qaadayaan howlgallo ay ka fulinayaan Jilib, gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba deegaanada fogfog ee ka fog magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi oo qaarna ay ku laynayaan Al-Shabaab, qaarna ay nolosha ay kusoo qabanayaan. Haddaba fikirkaada ka dhiibo, channelka subscribe dhawo, muuqaalka share garey, qaybta hoose commentkana aragtidaada nagula wadaag. Maxay tahay ama maxay ka dhigan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Jubbada Dhexe ay intay u daataan saldhigyada iyo sidoo kale xarumihii Al-Shabaab ay nolosha ay kusoo qabanayaan maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab? Muuqaalka sii share garay, lana wadaag saaxiibada. Waa mahadsantahay. Aynu ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xalay waxa ay fuliyeen howlgal dhinaca cirka kii ugu baaxadda sarreeyey, sidoo kalena ugu khasaaraha badnaa kooxda ururka Al-Shabaab. Bilooyinkan lama soo warin in ciidanka xoogga dalka inta howlgal qaadaan oo xarumo Al-Shabaab ama saldhigyo ay leeyihiin ay u daataan, ay nolosha kusoo qabtaan xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamadu xalay waxa ay howlgalkan ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa ay halkaasi ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, halka sideed kalena war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in nolosha ay kusoo qabteen ciidanka xoogga dalka. Ciidamada Danab oo xalay ayagu fulinaya howlgalkan gaarka ayaana khasaarahaas xooggan waxa ay gaarsiiyeen kooxda ururka Al-Shabaab. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaana lagu faahfaahiyey howlgalkan ciidanka xoogga dalka ay xalay halkaasi waa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ka fuliyeen. Warkan ayaa waxa uu qornay sida tan: Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal gaar ah waxa ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kalena gacanta ay ku dhigeen ciidamadu ayaga oo nool. Howlgalkan oo la fuliyey xilligii habeenka ahaa ayaana waxa uu muujiyey ayaa la yidhaahday kororka awoodda howlgalka ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo ayaa la yidhaahday howlgallada lagu gaarayo cadowga goob kasta iyo sidoo kale waqti kasta. Warka wasaaradda gaashaandhigga ayaana waxaa lagu soo gebagabeeyey: wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo sidoo kale heeganka ciidanka xoogga dalka, iyaga oo mar kale adkeynaya ayaa la yidhaahday ballanqaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in howlgalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab uu sii socon doono ilaa iyo laga ciribtirayo khatarta argagixisada, lana xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ayaa lagu soo gebagabeeyey warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ee Danab bilooyinkii, sanooyinkii iyo sidoo kale maalmihii iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fulinayeen howlgallo culus, ayagoo weliba ka foginayay gobollo ka fog magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamadu waxa ay sidoo kale dib ula wareegeen deegaano kooxda ururka Al-Shabaab horey ay iskugu dayeen inay qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka ee Danab oo ah ciidamo si gaara u tababaran, Baledogle intooda badan lagu tababaro, sidoo kalena tababarkooda iyo uu bixiyo dalka Maraykanku, ayaa ciidanka ugu tayada tababarka fiican, iyagoona hadda fulinaya howlgal la tusaalaba loola soo dhigay kii ciidamada Maraykanku ay habeen hore ay ku beegsadeen Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Venezuela, kararkaasna ay ugu soo daatay muddo 30 daqiiqana ay ku qabsadeen. Danab ayaaba bareejeynaysa hadda oo Jilib iyo sidoo kale deegaanada fogfog oo Al-Shabaab marnaba uusan ku fekeraynin in ciidanka xoogga dalku ay imaan karaan ayay u daadanayaan habeen madow oo gacanta ay weliba kusoo dhigayaan xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Wixii warar warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم Walahum allacnatu walahum suu'u daar. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo ku saabsan howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen maalmihii la soo dhaafay. Howlgalkaas oo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayna oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda, waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere Nikel oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxri Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istaraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii la soo dhaafay 2025.
Weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheegin kii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisa la dirirka la yidhaahdo la xidhiiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro, gaar ahaan xalay waxaa dhacay operation ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulofuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeryadeeda waa, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor Gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, 30meeyo dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sugtida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadooda dagaal socdayna lagu jebiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaadley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaada hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta 30meeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toosa iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo. Waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihii abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hoggaamiyaashoodii qaybo ka midaho ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyaynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leennahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waayo, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dawladda Soomaaliya iyo dawladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doonno, geyn doonno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifinta ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaaraan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.